Cid kastoo muuqaalkayga soo gaari doono, waxaan si gaar ugu mahadcelinaya TV-ga Sky Cable TV. Waxaynu ka hadli doonaa maanta mowduuc ku saabsan dib u doorashada Trump. Haddii ay dhacdo oo madaxweynaha Trump uu noqdo madaxweynaha Maraykanka, maxaa iska bedeli doona siyaasadda Maraykanka? Maxaa iska bedeli doona? Maxaa caalam islaami soo wajihi doona? Geeska Afrika deganna maxaa soo wajihi doona? Doorashada inuu dib ugu soo noqdo Trump waxaa rajadiisii kor u qaaday, waynu oran karana waxaa rajadiisii waxaa kor u qaaday in Trump dib usoo noqdo markii murasharaxnimada uu ka hadhay Biden, iyadoo taa loo aaneynayo oo dadka arrimaha siyaasadda Maraykanka u dhuunta dollar ay u aaneynayaan doodii dhex martay Trump iyo Biden markii uu aada loogu jebiyey Biden doodaas, iyadoo warbixinaha qaarkood sheegayaan siduu isaguba sheegay, waxaan ku dhawaaday buu ihi markii aan dooda kula jiray Trump inaan dooda dhexdeeda buu ihi seexdo, taas oo aniga oo aan qaadan buu ihi talooyinka ay siiyeen la taliyaashayga ee ku wajahnaa dooda horteed, intaana Trump la doodin waa inaad nasasho heshaa. Anoo nasashadii qaadan baan dooda gala buu ihi. Marka waxaan ku dhawaaday dooda dhexdeeda markaan Trump la dood aan wajahayay inaan seexdo. Sidaa darteed doorashada Maraykanka ee qoondeysan inay dhacdo November sanadkan iyo doorashada ka dhacaysa Somaliland November sanadkan, indhaha caalamka way soogayaan. Somaliland marka la joogo doorashadeeda November qoondeysan inay 13-ka November dhacdo, wadamo fara badan oo geeska ku yaala, wadamo ku yaala Khaliijka aad bay u dananayaan doorashada Somaliland. Way ka duwan tahay doorashooyinkii Somaliland ee 2017-kii ka dhici jiray iyo doorashada hadda dhacaysa 2024-ka. Isbeddelka ku yimid siyaasadda Geeska Afrika, ta juqraafiyeed iyo ta amniya, ta dhaqaale ku yimidba, oo isbeddelkii weynaayee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse uu ku sameeyey Geeska Afrika 1-dii January markii heshiiskiisa afgarad uu la galay dowladda Etoobiya, oo siyaasaddii Geeska Afrika jiha u socotay jiha kale u weecatay, saaxiibo ay noqdeen cadow, cadowna ay saaxiibo noqdeen, arrimo fara badan isbedeleen, xulafooyin cusub ay samaysmeen, aragtiyo dhaqaale ku salaysan, kuwo siyaasadeed iyo kuwo istiraatiijiyadeedba Geeska Afrika ay socdaan, xulafooyin fara badan hadda ay usoo tartamayaan Geeska Afrika. Taasina waxay noqotay mid indhaha caalamka o dhan eegeyso. Doorashada weyn ee adduunyado dhan ay eegeysaana waxa weeye doorashada Maraykanka ka dhici doonta. Maxaa iska bedeli doona siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahnayd Geeska Afrika, Bariga Dhexe, caalamka o dhan maxaa iska bedeli doona? Turkiga oo kale markaynu soo qaadano, iyagu Turkigu waxay horeba ugu sheegay Trump siduu barihiisa bulshada ku qoray inuu burburin doono dhaqaalaha Turkiga, isagoo aynu ogsoonahay Trump inuu ahaa waqtigiisii inuu waxyaraa saaray warshadaha hubka ee Turkiga markii uu Ruushka uu ka iibiyey Turkiga hub dhinaca difaaca. Dabeeta uu Trump waqtigaa uu xilka hayay madaxweynenimada Maraykanka waxyaraado kusoo rogay dalka loo yaqaano Turkiga. Haddaba waxay isweydiin lahayn, maxaa xaaladan hadduu ka dhaco Maraykanka xaalad isbedel siyaasadeed ma isbedeleysaa xaaladihii kale? Haddii Trump uu noqdo madaxweynaha Maraykanka, Maraykanka siyaasaddiisa iyo jihada u socotay waxba iskama bedelaya, laakiin keliya waxaa isbedelaya hab maamulkiisa, oo maamul baa guuraya, oo tusaale ahaan maamulka hadda haysta oo dimuqraadiga meesha ka baxaya, maamul jamhuuriya imanaya. Taasaa keenaysa, taasaynu oran karana. Laakiin arrimihii ku saabsanaa caalamka islaamiga iyo waxyaabihii noocaas waxba iska bedelaya. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, waxaa laga yaabaa inuu Ruushka oo kale aanu ka dhigin cadowga koowaad ee Maraykanku leeyahay, laga yaaba oo waxay u badan tahay inuu ka dhigo Shiinuhu inuu yahay cadowga koowaad ee uu leeyahay Maraykanku. Marka wuxuu bedelayaa jihadii ay u socotay siyaasadda Maraykanka ayuunbuu weecinaya oo jiha kala geynaya, laakiin qorshihii Maraykanka u dejisanaa ee siyaasaddiisa arrimaha dibadda isma bedeleyso, laakiin qorshihii buu kala dhigaya priority-ga si ay u kala horeeyeen buu kala horeysiinaya, laakiin wax allaale waxay iska bedelaysaa haba yaraatee ma jirto. Isbedelka ku imanaya Maraykanka siyaasaddiisa ama doorashada ka dhacaysa saameyn noociya ku yeelanaysa caalamka islaamiga ee su-aashaas aad la isku weydiinaya. Sidaynu hore usoo sheegnay, doodii dhex martay Biden iyo Trump oo ahaa sababihii uga hadhay Biden inuu noqdo musharax labaad ee mar labaad isku sharaxa jagada madaxtinimada, waxaa ka mid ahaa doodaas oo si adag uga guuleystay Trump, oo waxyaabaha kale suuqa loo gelinaya iyada kale loo sheegaa ka mid ahaa da'da Biden oo aada usii weynaatay, dhowr iyo siddeetan ahayd, iyo doodii uu kasoo bixi waayey. Marka inaha la akhriyay doodda waxaa ka mid ah waxyaabuhu Trump ku eedeynaya Biden. Wuxuu yihi Biden waa saaxiibka koowaad oo saaxiib buu leeyahay buri Falastiin. Oo waxaynu ogsoonahay hadda Qasa waxaa ku dhintay in ka badan 40,000 oo qof, oo iyadoo gacan uu siinayo Israa'iil Maraykanku, haddana Trump wuxuu ku eedeynaya Biden inuu yahay saaxiibka koowaad ee Falastiin. Dadku waxay isweydiinayaan, haddii uu Trump yimaado maxaa iska bedeli lahaa Falastiin? Siduu horeba u sheegay, wuxuu yidhi haddii aan xukunka qabsado Israa'iil arrinkeeda horun bay sii socon lahayd. Waa la sababa hadda keenaya in Netanyahu inuu ka cagajiido inuu qaato nabadda u dhexaysa isaga iyo Falastiin. Wuxuu doonayaa doorashadu inay waqtiga inuu dagaalku sii dheeraado, dabeeto uu Trump u yimaado si meesha ay uga geystaan xasuuq badan. Marka waynu garan karaynaa inaan wax isbedelaya aanu jirin, iyadoo imika aynu arkayna xasuuqa Qase ka socda intuu leegyahay, baaxadiisu inta leeg tahay, ayaa haddana madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu leeyahay Biden waxa weeye waa saaxiibka koowaad ee Falastiin. Macnihii waxa weeyaan sidan hadda colaad u socotay in lasii laba jibaaro ayay ahayd, oo sidaasi ka weyn ayay ahayd inay u dhacdo. Marka dad fara badan waxay isweydiinayaan oo kala door bid inay leeyihiin, innagama waxay noo fiican Trump oo soo noqda, aynu arkayno siduu uu leeyahay Falastiin xasuuqa hadda ku socda ha loo sii laba jibaaro, mise waxay noo fiican Kamala Harris? Labadaasay dadku kala door bidaya, iyabaa noo fiican. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh, waxaan leenahay maamulka isbedelaya, laakiin siyaasadda arrimo dibadeed ee Maraykanku isma bedesho. Arrinka Falastiin isma bedelayo, siyaasadda Bariga Dhexe Maraykanku la macaamulaya isma bedelayso, aragtida Maraykanka ee dunida Islaamka ku aaminsan isma bedelayso. Maraykanku inuu awooddiisaa sii haysto ayuu mar walba isagu uu kusii talagelaya. Oo waxaynu aaminsannahay siyaasadda Maraykanku waa siyaasad ku salaysan dareen diimeed oo ay jaangooyaan dad nusdambeedka ah Maraykanka, oo hadday noqoto sahnuuniyadda ama dadkan aragtida sahnuuniyadda u dagaalama. Oo haddaynu tusaale ka soo qaadano wasaaradda gaashaandhig oo kale, wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, hay'adda CIA da mukhaabaraadka oo kale, guddida siyaasadda arrimaha dibadda, Aqalka Cad, dadka siyaasadaha noocaasa jaangoya ee nusdameedka u ahay waa dad aragtida sahnuuniyadda inta fara badan difaaca oo aad iyo aad u ilaaliya. Waana waa siyaasad ku salaysan aragtiyaha ay qaadanayaan, waa dareen diimeed bay ka ayay ka qaadanaysaa. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa oo aynu kusoo khatimaynaa waxa weeyaan, qofkii qof allaalo qofkii tamar daraysnaada ama qofku awooddiisu inta la ekaato addoon buu noqon doonaa. Kii allaalo kii aan xoog lahayn adduunyadan wuxuu noqon doonaa addoon buu noqon doonaa. Marka marka la taagan yahay dowladaha soo koraya, ma ha noqdaan dowladaha Bariga Dhexe, ha noqdaan dowladaha Geeska Africa, caalam Islaami ha noqdaan, wax allaale waxay ka bedeleysaa Maraykanku inuu yimaado Trump iyo inuu Biden joogo ma jiro. Waayo maadaama iyaga awooddooda dhaqaale iyo tooda siyaasadeed iyo tooda military aan ahayn mid aad iyo aad usii fara badan, waxay usoo kordhaysaa haba yaraatee ma jirto. Oo kala qaybsanaanta muslimiintu gudahooga ay kala qaybsan yihiin, dhaqaalahoogu aanu midaysnayn, nidaamkooga garsoor aanu ahayn nidaam aad u xoog fara badan, waxyaabaha noocaas oo kale waxay sii xoojinaysaa uun Maraykanka iyo awooddiisa ayay in fara badan sii xoojinaysaa. Sidaa darteed adduunyada waxa lagu kala noolaanayaa sida loo kala awood badan yahay oo sida loo kala xoog badan yahay. Qofka aan xoog laha xoog aan lahayna adduunyada wuxuu noqon doonaa qof addoona. Sidaa darteed wax allaala waxay ka bedelaysaa qaab siyaasadeedkii Maraykanka iyo qaabku kula macaamulay dalalkaasi haba yaraatee ma jirto hadduu soo noqdo Trump. Laakiin keliyaate wuxuu kala horreysiinaya si arrimuhu kala horreysiisan yihiin ayuunbuu kala horreysiinaya. Oo waxaa laga yaabaaba sida dadka daraasiya awooduhu ay sheegayaan inuu aragtida Trump ay u janjeedho aragtida realismka, oo ah in mar walba awood wax lagu muquuriyo, awoodda wax lagu taxgeliyo, oo mar walba la sheego sidaynu sheegaynaba Falastiin uu leeyahayba. Hadda sidan uu Netanyahu u wada waxay ahayd inuu kasii kordhiyaba, oo dagaalka Ukraine oo Ruush oo kale laga yaaba inuu yidhaahdo, ama dagaalka uu yidhaahdo ha lasii laba jibaaro, ama yidhaahdo nabad baan qaadanaya, nabad hala qaato, uu kasoo saaro oo uu yidhaahdo ciidamadu Ruushka iyo ishor fadhiya Ukraine nabad hala dhexdooda halaga kala dhex dhaliyo. Marka nidaamkunbaa isbedelaya Maraykanka, oo maamul baa guuraya ama jamhuuri baa imanaya ama dimuqraadigaa kusoo noqonaye, laakiin siyaasadda Maraykanku waa siyaasad u adeegta danaha Maraykanka, ma aha siyaasad qofku markuu yimaado markiiba isbedelaysa. Waayo sida aynu sheegnay nusdambeeduu leeyahay, oo intaan la samayn oo xogeyaha difaac, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka intaan la sameyn ama wasiirka arrimaha dibadda oo kale Maraykanka ka noqonaya intaan la samayn, waxaa la dhisaa guddiga arrimaha dibadda oo badanaa jaangoya siyaasadda Maraykanka. Marka maamulka Maraykanku baa isbedelaya, laakiin siyaasadda Maraykanku isma bedelayso. Oo sidaa darteed waxa weeyaan dowladuhu dhexdooda iyagu waa isku noqdaan oo iyagu gudaha is dhisaan. Sida loo kala awood badan yahay baa adduunyadan lagu kala noolaanaya. Trump oo soo noqdaana Waxba ka bedeli mayso qaabkii adduunyadu ahayd iyo siday u dhisnayd. Keliyata wuxuu kasii faa'iidaysanayaa tamar darraanta wadamada Geeska Afrika iyo caalam islaami awood darradooda haysato buu kasii faa'iidaysan doonaa. Taasunbaa keeni doonta kolba kii yimaadaaba waxa weeya waa kii kaa faa'iidaysta un awood darradaada dhaqaale, taada siyaasadeed iyo taada guud ayuunbay usii adeegi doontaa. Laakiin wax qaabkan hadda u shaqeynaya Maraykanku wax kasii bedeli doontaa ma jirta. Ee madaxweyne kastoo Maraykanka yimaadaa wuxuu ku qasban yahay inuu raaco waddadii Maraykanku siyaasadiisu ay u jixaysantahay iyo jihada u weecan yahay. Keliyata waxa la kala bedelayaa siday u kala mudan yihiin baa loo kala horeysiinaya priority-ga siyaasaddu siday u kala mudan, laakiin jiha ay u socotay Maraykanku kama weecin karayo. Oo sidaan hadda sheegnay, waxaa laga yaabaa inuu Shiinaha ka dhigto hadduu Trump soo noqdo cadowga koowaad ee Maraykanku leeyahay, isagoo badanaana Trump aada ugu celceliya in awoodda Maraykanku lasoo ay ahaato mid adduunyada sii joogta oo Great America ka maqlaysa, isagoo leh waa Maraykankii weynaa, awooddii Maraykan weyneed in adduunyada hegemonigiisii ama haymanadii Maraykanka in fara badan inay sii joogtaa. Soo noqoshada Trump soo noqdaana wax fara badan kama bedeleyso siyaasaddu hadda siday u socoto, laakiin waxaa laga yaabaa uun in numberiska hadda ay u dhisan yihiin Maraykanku inuu kala bedelo. Madaxweyne kastoo Maraykanna wuxuu u shaqeeyaa danta Maraykanka ee uma shaqeeyo danta xisbigiisa iyo danta shakhsigiisa uma shaqeeyo. Intaasaynu kusoo koobi doonaa ciwaankii aynu kuga hadlaynay maxaa iska bedeli doona caalamka haddii uu Trump dib u soo noqdo.